Maamulka dowladda hoose ee degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa maanta ka bilaabay deegaankaasi degmada Taleex biyo dhaamiska ee dowladda hoose degmada Taleex ay ugu tala gashay dadka deegaanka Taleex. Munaasabad kooban oo lagu qabtay oo lagu kala diraya booyadahaasi ay soo abaabushay dowladda hoose ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, Mukhtaar Cumar Cali Darmaan, oo ugu horreynba sheegay in baahi ballaaran ay u qabaan dadka deegaankan, isagoo ugu baaqay bulshada, qurba joogga, ganacsatada inay doorkooda ka qaataan dhanka. Wuxuuna sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay qayb ka yihiin gurmadka abaaraha.
Saaka waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu u gurmano dadka jiilaalka adagi hayo ee biyo-la-aantu goobaha ay ka jirto, oo xoolihii xaadirada ahaa iyo dadkii iyo wixii o dhan ay isla dayacan yihiin. Marka waxaan doonayaa darawaliinta gaadiidka wada hal qodobun inaan kala dardaarmo. Waxaanay dhaaminaya hayaan shaqadan qabanayaan waa samafal, dadkoodii iyo deegaamadoodii bay u hayaan. Waxaa la doonayaa dadka tabaalaysan iyagiyo xoolahooduba biyaha yar ee aanu kadooda hoose ahaan isu xil saarnay, aan ciidinaga caawin, in ay sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ugu qiimaha badan ay ugu geeyaan, oo aan wax khasaaro ah oo biyahaas aysan ka imaanin, oo hal shirikaan aanu beeldaroobin, ee biyaha si fiican looga faa'iidaysto. Haddii lahayd intaasaan kula dardaarmayaa bulshada ku dhaqan deegaanka ee ganacsatada leh iyo jahliyadoodaba. Waxaan ugu baaqayaa in lagu jiro xilli jiilaal ah oo adag.
Booyadahan ayaa iyagu qayb ka ahaa gurmadka heerka qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ee ka jirta abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada gobolka Xaysimo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo.
Waa dadkeenii waxaan u shaqeynaa, waxaynu wadnaa waa contribution, waa wax qof waliba ka qayb qaadan karo oo ay u furan tahay. Dadka meelaha dhibaataysan ee, maxaan ku dhahday, haraadka ba'ani ka jiro, hadda dadka ay qaarkood la qaylinayaan in haraad xooggan hayo. Runtii inta aan hadda anugu u baxay oo, maxaan ku dhahday, aan xoojinaya waa intaa weeye.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa isaguna ku dheeraaday. Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Awaadan ayaa isaguna sheegay in ka dowlad hoose ahayn qorshihii ay ugu talagaleen gurmadka abaaraha ay maanta kala direen oo gaadhaya 65 booyadood oo biyaa.
Maamulka dowladda hoose ama bahda dowladda hoose oo isku duuban waxay halkan ka fulinaysaa olole biyodhaan, biyodhaankaas oo la gaadhsiinayo meelaha oonka ugu badan uu ka jiro degmadan Taleex, ay ka mid yihiin Baliyo, Qowlo, Dhumay iyo deegaanada kale ee hadba qayladhaantu ka timaado. Ma aha mid ay hay-adin naga caawisay, laakiin waa isxilqaan bahda dowladda hoose oo isku duuban ay fulinayso.
Booyadahan ayaa iyagu qayb ka ahaa gurmadka heerka qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ee ka jirta abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada gobolka Xaysimo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo.